Allaha u naxariistee, laba carruura iyo hooyadood habaryartood ayaa ku geeriyooday dab qabsaday gurigooda oo ku yaala xaafadaha Saylada ee magaalo ganacsiyeedda Togwajaale, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo carruura. Ciidamada damdamiska degmo ganacsiyeedda Togwajaale oo si deg dega halkaasi u gaadhay ayaa soo badbaadiyey saddexda carruur ee ku dhaawacmay dabkani qabsaday gurigooda, waxaana saddexda carruur ee ku dhaawacantay dabkaasi la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Gabiiley, halkaasi oo xaaladooda caafimaad waqti xaadirkani lagula tacaalayo. Guriga dabku qabsaday ayaa ahaa guri jiingada, waxaana warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey dad goobajoogayaala sida ay wax u dhaceen, waxaana yidhaahdeen:
De mashaqadaasaa ka dhacday horta. Ciyaalkuna guriga waa hoostu kaga xidhnaa. Kadib aanu markaan imid labadii laba qof oo ciyaalaan qaaday, labadii ciyaalaan qaaday dhakhtarka private-ka waxaan la maray bile. Oksijiin ma hayna yidhahdeen. Daryeel baan la tegey, oksijiin ma hayna yidhahdeen. Dhakhtarkii weynaa baan tegey. Dhakhtarkii weynaana waa albeerkaba, cid alle cid joogtaa ma jirta. Laba hablood oo keliyaa joogay. Labadii habloodna laba yarar bay oksijiintii markaa ku xidheen. Markaa labadii horreeye la geeyey. Dadka oksijiin la'aantaasaa laysay iyo dhakhtar la'aan baa laysay. Meesha magaaladuna, magaalada gebigeedubana meel inaadeer la qaata ma leh. Meeshan dhakhtarkaana cidi kaagama horrayso. Markaa magaaladan ceelna uma qodna, cidna uma.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.